Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xildhibaankii ugu horeeyey oo golaha shacabka ka mid noqonaya oo lagu doortay Jowhar, iyo inta badan saraakiishii ka qaybta ahaa howlgalkii Badbaado Qaran oo Villa Soomaaliya xildhibaano ay ka dhigayso. Mooshinkii ugu cuslaa oo ka dhan ah Madaxweyne Saciid Deni oo ay diyaariyeen baarlamaanka maamulkiisa. Xaaladda caafimaad ee afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo war cusub laga helay. Askari iyo xaaskiisa lagu dilay magaalada Laascaanood oo xasaasiyad xoogan ay ka dhalatay. Imaaraadka muxuu xilligan ka doonay ra-iisul wasaaraha? Buuq badan oo ka dhashay kadib xukuumadda ayaa war rasmiya soo saartay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay oo aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale, like dheh muuqaalka, qeybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Magaalada Jowhar maanta waxaa ka bilowday doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo ilaa iyo lix kursi maanta halkaasi qorshuhu uu ahaa in lagu doorto. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale, ayaa kusoo baxay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka ku mateli doona 4ta sano ee soo socota dadka deegaanka maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Kabaale ayaa horey codad gaaraya 69 cod ka helayba markii ay doorashada bilaabatay, waxaana lagu wadaa ilaa iyo shan kursi oo kale in lagu doorto saacadahana soo aadan magaalada Jowhar. Doorashada golaha shacabka ee sanadkan ayaa la aaminsanaa inay noqon doonto mid daahfuran, aadna u adag oo ku dhacda xor iyo xalaal, laakiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha si isku mid ah ayay u wajahayaan doorashada, waxaana loo arkaa in doorashada qof kastaa malxiis uu samaystay. Maamul goboleedyada awood dheeraada la siiyey, islamarkaana awooddaas ay u suuragelisay in ay soo saaraan xildhibaanka ay doonayaan, ayna reebaan xildhibaanka ay doonayaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee markaasi aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah Khadiija Maxamed Deeriye oo Baarliin oo la tartami lahayd sheegtay inaysan isku qabiil lahayn, guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeellena ay u sheegeen in qabiilka Yaxar aysan kasoo jeedin, sidaa daraaddeed irabdaha laga xirtay, iyadoo taasi lagu tilmaamay mid la yaab leh. Waxaana arrimaha kale ee baraha bulshada lagu hadalhayo ka mid ah in Khadiija Diiriye, mid ka mid a ergooyinka dooranaya, iyo Baarliin, mid ka mid a ergooyinkii ay diyaarsatay, ay walaalo yihiin, balse guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle arrintaas ay iska indhatireen. Iyada oo doorashooyinkaas ay ka bilowdeen maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay dejisay istaraatiijiyad la xiriirta in golaha shacabka ay kusoo darto sanadkan oo ah baarlamaanka Soomaaliya mid ciidan u badan, islamarkaana xubno saameyn ku lahaa ciidanka xoogga dalka dhexdooda ay xildhibaano heleen, kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin inay helaan, ayaa waxaa loo arkay inay tahay istaraatiijiyad cusub oo baarlamaanka uu ku shaqayn doono sanadkan. Horey Jenaraal Saadaq John iyo Jenaraal Yaasiin Farey ayaa kuraas ay ku bartameen iyaguna si gaar ahaanid loogu xiray, malxiisyana loogu sameeyey, waxay ugu guulaysteen doorashooyin ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo saraakiil kalena waxaa lagu wadaa inay tartan galaan, maadaama horey ay usii shaaciyeen musharaxnimadooda. Waa suuragal inay kusoo baxaan kuraastaasi, ayna qayb ka noqdaan ciidamada durbadiiba ku biiray golaha shacabka. Korneel Cismaan Xaadoole, guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, iyo Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaambacade oo ah abaanduulaha guutada afraad qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyaguna sanadkan musharaxiin xildhibaan ah oo laga yaabaa in fursad ay helaan. Intaas iyo in kale oo aan shaac bixinba oo si hoose ku wada ololahooda doorashada waxay muujinaysaa in isbeddel weyn uu ku imaan doono hanaankii uu shaqaynayay baarlamaanka, maadaama inta badan xubno ciidan ah ay soo galeen. Sidoo kale baarlamaanka waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah inay ku jiraan dhalinyaro horay siyaasadda wax shaqo aan ugu lahayn. Tusaale ahaan, maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda inta badan inuu ka takhalusay xubnihii odayaasha ahaa ee in muddo ah ku jiray siyaasadda baarlamaanka Soomaaliyana shaqooyinkiisa si weyn u yiqiinay, kadib markii wiil 25 sano jir ah shalay lagu doortay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaana sidoo kale loo arkaa.
In Hirshabeelle iyo weliba maamulka Galmudug ay iyaguna ka shaqayn doonaan in odayaashii caanka ku ahaa siyaasadda ee golaha shacabka ku jiray ay ka takhalusaan, dhalinyaro da'yarna ay soo saaraan. Madaxweyne Farmaajo 4-tii sano aynu kasoo gudubnay waxaa lagu eedeynayay inuu diyaariyey dhalinyaro aan aqoon badan u lahayn shaqooyinka baarlamaanka, islamarkaana uu uga faa'iidaystay aqoontooda yar in uu isagu ka dhaadhiciyo barnaamijka Nabad iyo Nolol. Sidaa si la mid ahna Farmaajo ayaa isku dayaya haddii uu dib usoo laabto in dhallinyaradaas uu ku shaqaysto, inkastoo ay adag tahay dib usoo laabashadiisa oo caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin. Baarlamaanka Puntland ayaa diyaariyey mooshinkii ugu cuslaa ee ka dhana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Nairobi ku sugan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa guddoonka ka dalbaday in golaha la fariisiyo, kulan deg deg ahna ay isugu yimaadaan, kaa oo ku saabsan xaaladda xilligan ka jirta Puntland. Xildhibaanada oo u badan kuwa mucaaradsan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida wararku ay sheegayaan diyaarinaya mooshin aan weli faahfaahin laga bixin ujeedka ay ka leeyihiin. Xildhibaanada qaarkood oo si hoose warbaahinta ula soo xiriiray ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda jirta, islamarkaana ay doonayaan in Puntland xilligan la badbaadiyo oo khatar ay ku jirto. Xildhibaanada ayaa damacsan in ay tuuraan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay inuu safaro maalayacni ah ku bixinayo Kenya, isagoo qorsheynaya inuu aado sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta oo iminka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku sugan yahay. Puntland ayaa lasoo daristay amni darro baahsan, iyadoo maciishada ay qaaliyowday, taa oo dadku ay ku sababeeyeen maamul xumida dhanka dhaqaalaha ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay sheegayaan xildhibaanada mooshinka wadaa in xilligan aan lasii aqbali karin in fowdo uu kusii jiro maamulka Puntland, sida xiisadii ka taagneed gobolka Bari oo aan xal loo helin, boobka doorashooyinka oo si joogtaa loogu eedeynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ismadii soo dhisay maamulka Puntland oo uu u hoggaansami waayey. Waxaana dhammaanba lagu eegay xaaladahan inay yihiin kuwa soo dadejiyey in badbaadada Puntland ay u istaagaan xildhibaanadan, sida ay hadalka u dhigeen. Dilal ayaa ka dhacay mar kale magaalada Laascaanood oo dhowaan laga soo barakiciyey dad Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in iyagu dilalkaas ay ka dambeeyaan, kuwa oo hantidoodii maguurtada ahayd inta badan laga soo reebtay. Balse dilalkan waa kuwo ka duwan kuwii hore, askari iyo xaaskiisa ayaana nafta la dhaafsiiyey. Dabley bistoolada ku hubaysneyd ayaa xalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland iyo xaaskiisa oo wada socday. Dilka askariga iyo xaaskiisa ayaa ka dhacay xaafadda Farxasukule, waxaana weeraray laba nin oo bistoolado ku hubaysnaa, kuwaas oo ku dhuftay dhowr xabadood. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, iyadoo halka uu dilka ka dhacayna ay gaareen ciidamada Somaliland ee ka howlgala aagga Laascaanood. Waa dilkii labaad ee toddobaad gudaheed ka dhaca magaalada gudaheeda, iyadoo amniga magaalada uu faraha ka baxay, mana jirto jawaab laga hayo ciidamada booliiska ee Somaliland. Dilalka Laascaanood ee joogtada noqday ayaa kusoo beegmaya xilli gudaha magaaladaasi qaab xoog ah looga saaray dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo loo saarinayay kiisaska la xiriira dilalkii joogtada ahaa ee halkaas ka dhacayay oo weli u muuqda inay sii socdaan, iyadoo markaasi loo arko in dilalka ka dhacaya Sool ay yihiin kuwa siyaasadaysan oo aan wax shaqaha ku lahayn shacabka marasta ah ee halkaas ku nool. Masar iyo Turkiga ayaa u muuqda inay xilligan ku loolamayaan awoodda siyaasadeed ee iyo midda dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaan waday dadaalo ay ku xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo sannadihii dambe hooseeyey, sida ay ku warmeen qaar ka mid a warbaahinta Bariga Dhexe. Dabayaaqadii sanadkii 2021-kii, xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka ee Qaahira oo xiriir la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u qabatay tababar ku aadan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Shariif Ciise oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar una qaabilsan arrimaha Afrika ayaa tababarka ka sheegay in dalkiisa uu taageerayo dib u heshiisiinta, nabadeynta, dagaalka ay argagixisada kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhibaato kasta oo Soomaaliya ay wajahayso.
Masar oo sannadihii dambe ka maqnayd saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ama ugu yaraan galaangal aan ku lahayn oo gaabis uu ku yimid doorkeedii siyaasadda Soomaaliya, ayaa loo arkaa in taasi sabab uu u yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bishii Agoosto 2021-kii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tagay Qaahira, waxaana uu kulamo la xiriira adkeynta xiriirka uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca iyo xukuumadda Qaahira. Sidoo kale waxaa loo arkaa Turkiga in aad iyo aad uu u danaynayo sii xoojinta xiriirka Soomaaliya, iyada oo wada shaqayn xoogan la lahayd madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dadka aadka u darsa arrimaha doorashooyinka ayaa u arka in xilligan Turkiga iyo Masarba ay yihiin laba dowlad oo qasab ay ku tahay inay loolankooda xagga Soomaaliya ay xoojiyaan, iyadoo laga soo shidaal qaadanayo in dowladahan ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee saameynta ku yeesha dhaqaale ahaan iyo maskaxiyanba siyaasiyiinta doonaya inay hantaan kursiga ugu sareeya dalka, sanad walibaana oo doorasho ay dhacayso iyagu safka hore ay ku jiraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.